Qaadaan, ha ka qaadaan. Annagu waxa weeyaan baladuu Ruqi iyo Baki iyo Dili iyo degmadii Baki u doodi waayey. Annaga waxaa adeer Burco iyo Hargeysa nagama gelin. Burco iyo Hargeysa u doodaa, meel kale u doodaa maya. Uma doodo.
Hadda iminka Guddida iminka ninkan xilka laga qaadaya guddida uu ku jira ma taqaanaa?
Hee.
Guddida xisbi ka socotee wadahadalka la furaysa xisbiga Wadani buu ku jiraa, saamaad ogta?
Wuu ku jiraa, ha, Maxamed Ali wuu ku jiraa, ha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Codadka aad maqlayseen waxay ahaayeen aqoon-yahanka reer Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka laga soo doorto laga soo doortay Maxamed Abiib, Ruqi iyo agagaarkiisa. Dooddaa ay galeen ee wax iskaga weydiiyeen arrinta Maxamed Abiib iyo dembiga lagu haysto, waxay marka hore taageereen xilka qaadista Maxamed Abiib, iyaga oo sida doodooda ka muuqata sheegay inaanu deegaankii laga soo doortay iyo matalaaddii loo soo dirtay midna aanu ku shaqaynin, waxna ku soo celin, waxna u qaban, una hadal, una doodin, ee uu arrimo kale ku mashquulsan yahay. Dhinac ahaan marka ay gudaha Somaliland ka eegeen waxay yidhaahdeen Burco iyo Hargeysa ayuu u doodaa, laakiin Ruqi uma doodo. Waxaan leenahay horta walaalayaal, Burco iyo Hargeysa meel ugu doodana maanaan arag. Burco iyo Hargeysa meeluu ku lugeeyo ku duminayo mooyaane maanaan arag. Laakiin muhiimaddu waxay fadhiisanaysaa in matalaaddii iyo deegaankii laga soo doortay uu baal maray. Macnahoo dhami halkaasuu ku ururayaa. Idinkuna aad raalli kaga tihiin in matalaaddii uu idin matalayey aanu hadda kadib idin matali karin, wuxuu deegaankii aad codka ka siiseenna ee laga soo doortay ee inuu matalo la doonayena aanu waxba ka qaban, waxba u qaban, una hadal. Matalaaddii guud ahaanee Somalilandna waxaa reer Somaliland isla qiray inuu xildhibaannimadii ugu adeegay cadow Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda. Aqoon-yahanka reer Somaliland ee ka soo jeeda Awdal, dhinaca kalena sii xaqiijiyey inay Ruqi iyo eriyadii deegaanadii laga soo doortay, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Abiib ay ka soo jeedaan. Waa niman garanaya caalamka kolley ay ka mid yihiin ama inta badan qurba joogu badnaa. Dhulka ay joogaanna og qofka waddanka uu maxaa la yidhahdaa, waddankiisa cadowga waddanka ku alla soo saftaa inuu yahay dembiile. Maxamed Abiib wuxuu si cad ula soo saftay Jabuuti oo waynu ognahay. Maxamed Abiib wuxuu hore ula saftay Huwanta oo waynu ognahay. Weliba ma qarsanin. Yacni qof baa siyaasad iyo siyaabo kale iyo wax ugu yara maaragtay ugu yara gagabada. Maxamed Abiib mar walba wuxuu qiraa oo taagan yahay oo caddaystaa inuu la safan yahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu ka dhigtay qarankii dhammaa wax lagu jeesjeeso oo lagu cayaaro oo maaragtay Facebook iyo TikTok hadalhayntiisa lagu hadalhayo, la yidhahdo ninkii Maxamed wuxuu golaha ka dhex sameynayay, ma arkaysa, waraaquu golaha ku dhex jeexjeexay, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaasha baarlamaanka ayuu si doono ula hadlay, xildhibaanada kale ee damca inay qarannimada kusoo leexiyaan buu wuxuu doono kula hadlaa. Mas-uul kasta oo Somalilander ah buu, hadday ciidan tahay, hadday maxaa la yidhaahdaa madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay, hadday xildhibaan kale tahay, hadday mas-uuliyiin xataa gobolka uu kasoo jeedo matalaya tahay, aan waxba ula hadlin. Mar walba wuxuu ku jiraa dagaal joogto ah oo qarankan uu ku dhibaataynayo. Maxamed Abiib waxaan xasuustaa anigu xaqiiqatan intii aanu xildhibaanka noqonin waxaanu ku wada jirnay 2017-kii, waxaanu ku wada jirnay kaambeynkii Madaxweyne Muuse Biixi lagu dhisayay. Nin aad u hadal yaqaana oo qarankani halka uu u socdo iyo waxa uu doonayo mar walba ku ololeyn jiray buu ahaa. Madaxweyne Muuse Biixina cid qarankan u dhaantay inaanay jirin qiraya buu ahaa. Markii Muuse Biixi guulaystay, aniga iyo isaga iyo rag kaloo fara badanba raggii maalintaa la yidhi fartiinaa eedaysaan baanu ka mid ahay. Aniga qarannimadii iyo xisbigii aanu ololeeyey ka mid ahaa kuma qiimaynin xil baan ka waayay. Waxaan aaminay in calafku igu dari waayey inaan dadkaa qaranka u shaqaynaya ka mid noqdo. Waxaan kaloo aaminay siyaasaddii aan ku ololeeyey ee aan Muuse ku dhisayey ee aan xisbiga Kulmiye ku dhisayey in aanan mar dambe haddana ka been sheegin oo intaan ummadda soo hor istaago odhanin been baan idiin sheegaya, oo dee aniga shakhsiyaddayda iyo dadnimadayda mid walba way dilaysaa. Sidaa darteed waxaan gartay inaan ku adkaysto xisbigii iyo madaxweynihii aan ku tabcay, ama aan xil ka helay ama aan ka waayay, inaan ku adkaysto oo aan siyaasaddii aan wax ka dhisay kula ilaaliyo qaranka anoo wax alaala waxaan ka helay. Taa Maxamed Abiib waanu ka midaysnaynoo, maxaa la yidhaahdaa, maalintii Muuse Biixi xilka qabtay waan jeclaa anigu ragga aadka u actifeka ee maalintaa berigaa xoogga noola shaqaynayay buu ahaa. Anigu personal waan jeclaa inuu Maxamed Abiib berigaa xil xukuumadda ka helo, wuuse waayey. Sida anigii qaar kaloo fara badan aan ugu qanacnay xisbigaa dhisteen iyo madaxweynaha dhisteen, haddaad calaf ku yeelan weydeen inaad ka mid noqotaan dadka qaranka u shaqaynaya, sidaa ku ilaaliyo ku garab taagnaada, inuu isna gartaabay ahayd. Waxa dhacday markii afhayeenka, waad baari kartaan dadka ila socdow, page-kayga aan wax ku qoro iyo YouTube-kayga waa baari kartaan. Markii intiinan xildhibaanka ahayn baan sheegaya, intaanu Maxamed Abiib xildhibaanka noqon, markii afhayeenka xisbiga Kulmiye laga dhigay Buuni, anu Buuni ma aqoonin, isagoo mar UCID ku jira, isagoo aan ololihii aanu markaa Maxamed Muuse Biixi berigaa ku dhisanin nagala qayb qaadanin ayaan ogaa. Marka markii Buuni laga dhigay afhayeenka xisbiga, anuu hadal aad iyo aad iyo aad aan Maxamed Abiib ugu hiiliyey ayaan sheegay, oo waxaan idhi maanta waxaa ku habboona, waayo nin balaaqi ahoo maxaa la mabda'a xisbiga afhayeennimo ku difaaci karayaan waanu arkay. Marka waxaan idhi maanta markaa xilligaa waxaa ahaa guddoomiyaha xisbiga waxa ahaa Muuse Biixi oo magacaabidana lahaa, magaranaysaa, xubinta afhayeenka. Madaxweynaha oo xilligaa guddoomiyaha xisbiga ahaana anuu hadalka usoo jeediyey wuxuu ahaa: "Mudane madaxweyne, waa nasiib darra inaad kala garan weydo cidda xisbiga wax u tari karaysa iyo cidda wax u tari karayn." Anu markaa Buuni maan aqoon, tacab uu nala galayna maan ogin, laakiin Maxamed Abiib waxaan u qirayey inuu halgan dheer xilligaa nala galay, xilligii xisbiga Muuse Biixi aan u kaamin garanayn. Madaxweynaha waxaan ku yidhi: "Mudane madaxweyne, waxay ahayd inaad maanta afhayeenka xisbiga Maxamed Abiib cid uga xaq lahaa ma jirin aad ka dhigto. Waa nin hadal ku difaaci karaya, waa nin aqoon ku difaaci karaya, waa nin maxaa la yidhaahdaa haddii Eebba ka dhigo bulshadiisa dadkii ku xidhnaa oo berigaaba nagala ololeynayay watay. Intaaba waan ku qiimay, waxaan ku yidhi inaad afhayeenka xisbiga ka dhigtaa bay ahayd. Waxay iga ahayd Maxamed Abiib hadalkaan soo wada gallay iyo aniga mar walba inaan dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ay ii siman yihiin oon jecelahay inay xuquuqdooda iyo xaqooda u kala helaan sida ay xaqa ugu kala leeyihiin, ee aan mid aan meeshan tacab gashanna cidlo laga soo xambaaranin, mid maalin walba tacabkiisa joogta ahaana aan la tuurin baan anu mar walba ilaaliyaa. Anoo taa ilaalinaya baan Maxamed Abiib doodaa u galay oo aan idhi Maxamed Abiib bay ku wanaagsanaa booska. May dhicin. Ugu dambeyn Maxamed Abiib mucaaradkuu ku biiray, dabadeetna xildhibaannimuu kusoo baxay. Xildhibaannimada uu kusoo baxay Maxamed Abiib, ragga dhallinyarada ah ee aan islahaa golayaasha waxay ka bedelayaan oo magaranaysaa waxay la imanayaan furfurnaan iyo karti iyo ayuun baan dee anu markaana ku qiimeeyay. Laakiin ilaa iyo maalintii uu soo galay golaha kusoo biiray, taytalkii xildhibaannimo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwiyey ee uu milgaha iyo maamuuska ku yeeshay, wuxuu wax ku yeelay qaranka. Sida aqoon-yahanka reer Awdal iyo reer maxaa la yidhaahdaa magaaladu ka soo jeeday ay qirayaanna, deegaankii laga soo doortay codka laga siiyey uu ka dhex ooyana waxba uguma tarin, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxba uguma tarin. Sidaa oo ay tahay, deegaankii mabuu lugoynine, Oo qarankaa guud bay ka mid yihiin. Qarankii ayuu ku, maxaa la yidhahdaa, taytalkii uu qarannimada ku qaatay ku lugooyey oo cadow ugu shaqeeyey. Waajibka markaa muwaadin kasta saaran waxa weeye, war inaynu wax wada ilaashanno ayaa inagu wada waajiba. Maxamed Abiib cidima taarget garaynin, si gaara looma taarget garaynin, reernimo laguma taarget garaynin. Anigu waxaan aaminsanahay mid kasta oo noociisa ah, reerku doonaha ka soo jeeday, oo sidaa cad u qirta inuu qaranka ka soo horjeedo, oo sidaa cad u qirta inuu, maxaa la yidhahdaa, cadowga la shaqaynayo, oo sidaa cad u, magaranaysa, maalin walba ugu gafaya qaranka milgihiisa, maamuuskiisa, jiritaankiisa, madaxdiisa, yacni gefka intaa leh ila dooda cilmiyeysan la doonaya inay noqoto dood mucaarad oo tiraa war xisbigana hogaamiye, war madaxweynahana hogaamiye, waxaasaa ku khaldantihi. Waxa weeyaan Maxamed Abiib Somaliland oo dhan baa ugu abaal hadday lahayd hadduu maalin walba dood cilmiyeysan oo yidhaha war waxaasaan anuu khaladaad arkaya hala saxo. Waa mid dee magaranaysaa macna samaynaysa. Laakiin Maxamed Abiib wuxuu caadaystay inuu u arkay xildhibaannimadu inay tahay mid laga hoos galay dembi kasta oo aad samaynayso. Haddaba tii marka xal loo helay ee la yidhi xasaanadani ma difaaci karto qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku ah ee tallaaba laga qaadaya ee weliba intaas jeer jeer loo dulqaatay, waxay rabtaa maanta in dad gaarihi qabiil, ma garanaysaa, lugta u geliyaan oo ka dhigaan arrin qabiil lagu difaacayo. Nasiib darrada ugu weyne kala sii dhacday waxa weeye guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ee labaad ee dowladda Somaliland ee qarankan ilaalin lahaa, ee milgihiisa ilaalin lahaa, ee kala garan lahaa qaranka cadowgiisa iyo maxaa la yidhaahdaa nasteexiisa kala garan lahaa, ayaa isaguna gole wuxuu la soo istaagay arrin toos oo qabyaalad ah oo aan loo baahnayn. Waxaa la rabaa shirguddoonku, intaasoo xildhibaan buu shirguddoon u yahay, inuu ka wanaagsanna ee wanaagga inaga kasbadana difaaco, ka xunna uu hadduu walaalkii yahay kasoo horjeesto. Cali Xaamud ereyadu ku hadlay waxay ahayd, markaad si u eegto, waxay ereyga haddaan ka soo qaato markuu yidhi "Faratoorow, dadkaagi baad ka hadhay", Cali Xaamud wuxuu dhiiri gelinayay Faratoon inuu raaco fallaagada Somaliland ku fallaagooday uu raaco, halka uu maanta Faratoon qarankiisa u shaqaynayo ee u joogo inuu qarankiisa u shaqeeyo ee uu jamhuuriyaddiisa Somaliland ilaaliyo oo cadow ka ilaaliyo, uu Faratoon golaha u fadhiyo. Cali Xaamud wuxuu ku dhiiri gelinayaa in uu fallaagadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku fallaagooday uu raaco. Wuxuu yidhi, "Reerkaagi baad ka hadhay." Reerkiisu hadday fallaagoobeen oo koox fallaaga ahi afduubatay, Faratoonna gartay inuu qarankiisa ilaaliyo, Cali Xaamudow, ma inaad Faratoon ku dhiirigelisaaba geesinimada uu sameeyey, mise waa inaad tidhaahdo dadkii fallaagoobay raac? Taasi waxay maraka tahay inaad adiguna inaad fallaagoodo doonayso, fallaagana dabada ku wadato, qarankanna aanad wax qiimaa aanu xaggaaga ka lahayn bay taasi ka marakacaysaa. Waxaanu leenahay war cidduu doona ha ahaado, Muuse naan dhaafi jirin markaanu aragno inuu, maxaa la yidhaha, wax aan danino ahayn, aanu aragno inaan waxaan danino ahayn. Siilaanyo adeerkaya baan eedeynaya maalintan aan arko isiraado maanta malaa meel khalad in la galay. Kuwa aan ugu karbaashida badanahay aan maalin walba leeyahay qarankii bay dhibaato ku hayaan, cid baanu isugu xignaa oo, maxaa la yidhahdaa, dee reer baan wada sheeganaa hadday reer tahay oo waa Xirsi iyo Maxamuud Xaashi, labadaba waxaan u aqaanaa maanta inay huwan la soo safteen. Mid kaloo aan dhaafaana ma jirto. Muhiimadduna waxa weeyaan qarannimada aniga iga dhaba, muwaadinnimada iga dhaba, qarankan inay wada ilaashanaa inaga dhaba. Ninku intuu dembi dalka iyo dadka ka galo inuu reer hoos gala ma aha. Waxaan qabaa qofka ugu hiiliyaana inuu yahay qof kaga raalli ah waxa qofkaas samaynayo. Waxaanu taageeraynaa qofkaynu u aragna inuu qaranka dhibaato ku yahay inaynu meel uga soo wajeeso. Waxaanu taageeraynaa codka aqoon-yahanka reer Ruqi ama reer Awdal ee raallida ka noqday ee taageeray in xildhibaan Maxamed Abiib uu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dheeraad ku yahay oo xilka laga xayuubiyo. Waxaa kaloo aynu ognahay in xubintii isaga cod ahaan ugu soo xigtay ee deegaankaasi ay codkooda siiyeen uu diyaar yahay. Booskaasina boos isla reerkii isla deegaankii u buuxsamaya uu yahay, aanu boos cid kale buuxsanayso aanu ahayn. Haddii lagu sii dheganaado Maxamed Abiib, macnaheedu waxa weeyaan dadka ku dhegani inay Maxamed Abiib raalli kaga yihiin waxa uu qaranka ku samaynayo.
In kaloo fara badan oo xildhibaano ah oo gobolka Awdal ka soo jeeda, hayb ahaanna la hayba Maxamed Abiib baa golaha joogta. In badanoo, maxaa la yidhaha, qaranka u doodaa joogta. In badanoo deegaankooda u doodaa joogta. Cid dhibsata hadalkooda ma jirto. Laakiin ninka dembiga caddaystay, xubin kale oo muwaadina oo Somalilander oo aan cadowga Somaliland golaha wakiilada dhexdiisa uga shaqaynin baa booskiisa buuxinaya. Booskiina boos reerkaasi waaye ma aha. Deegaankaa hal reer baa ka tartamay, halkii reer ka tartamay qof ka midun baana soo buuxinaya booskii. Waxaanu leenahay qaranku qiimaha inoogu fadhiyo. Qofkii caddaysanaya ee la qarankan duminaya, qofka duminayana waan taageerayaana, dee bannaanka hayskana ha laga tashadee. Daawadayaal, idaacaddeenii gelin hore ee Difaac Qaran waad kala socoteen Ubaxle Media 24. Intaa ayay igaga dhan tahay. Wararkeedana dambe ee xiisaha leh ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabaa usoo kordhay ka midana waxaad kula socon doontaan qaybaha iyaga dambe ee barnaamijyada ka baxa Ubaxle Media 24. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.